Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Lafta Gareen ayaa beeniyey in isaga iyo ciidankiisaba ay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana mar kale uu ku hanjabay in xoog uu dib ugu laaban doono magaalada Baydhaba, markii horena xoog looga soo saaray isla magaalada Baydhaba. Waraysi uu siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa Lafta Gareen uu kaga hadlay xaaladda waddanka iyo halka ay marayso, isaga oo ku tilmaamay maleeshiyaad calooshadu shaqaystayaal ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee laga soo daabulay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxaan ahay oon aaminsanahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed ee dastuuriga ah ee dastuurka lagu doortay ee dadkiisii iyo sharcigiisii iyo deegaankiisii lagu doortay inaan ahay.
Maxaad u quusan la'dahay haddiiba deegaankii aadan joogin oo doorasho ka dhacday oo qof kale la doortay, ilaa iyo haddana aad u aaminsan tahay inaad tahay madaxweyne?
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa isla Lafta Gareen waxaa warqad uu u diray Midowda Africa, warqadaasi oo daba socota warqad dowladda Soomaaliya ay Midowda Africa u dirtay maalmo ka hor. Sidoo kale markabkii Turkiga looga haystay xeebaha Puntlandna war cusub ayaa kasoo kordhay. Imaaraad iyo Yahuudna faragelin xoogan ayay ku hayaan siyaasadda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxaa tallaaba oo ay qaadeen dhowaanahan oo hadda la ogaaday? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Aan badino salliga nabigeena Moxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waa maalnimo Jimcaha oo aada u khayr badan. Waxaana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Subscribe saar channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka horumarnay daawadayaal.
Halkan aan joogo waa degmada Buulaxaaji, masaajidka Buulaxaaji. Masaajid saa ujeedaan wuu iska duruufeysan yahay, wuu iska rafaadsan yahay. Masaajidka wuxuu u baahnaan lahaa inaan la helo manaarad si looga garto guryaha kale. Ee dadkii deegaanka ay isku tashteen intii tabartooda karaamkooda waayay samaysteen. Walaalaha muxsiniinta ah oo waxyaabaha khayrka la baxa, waxaan ka codsanaynaa in ay masaajidkan wixii ay ku darsan karaan ay ku darsadaan, sida manaaradda oo kale, sida musqulo la'aan waa ina musqulaha la dhiso, sida tarniigii waqtiyada roobka ay soo daadiyaan. Khayr Allah siiya. Mutuleelkan dad baa noo dhigay, waa kaas. Mimbarkii ma lahan, wuxuu u baahan yahay roog. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah inay masaajidkan wixii ay ku darsan karaan karaamkooda inay ku darsadaan. Sidoo kale ma lahan sameecado. Hadduu Alla idmo, waxaan rajeynayaa si degdeg ah inay ugu soo jawaabi doonaan.
Meeshii Koonfur Galbeed ahayd weli waa ay qasan tahay. Ninka Lafta Gareen ahaana tan iyo markii xilka laga tuuray 30-kii bishii Abriil 2026, 30-kii Maarso 2026 ilaa iyo hadda saddex waraysi ayuu bixiyey. Saddexda waraysi ee Cabdilcasiis Lafta Gareen uu bixiyey mowqifkiisa isma bedelin, mana uusan kala hadlin. Wuxuu ka midaysan yahay aragtidiisa in uu weerari doono magaalada Baydhaba, qasab iyo awood ciidan in xilka looga tuuray, islamarkaana iyaguna xilka ay kula wareegayaan qasab iyo awood ciidan. Wuxuu iska fogeeyey sheegashada dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ah in isaga iyo ciidankiisa Al-Shabaab ay yihiin. Laftagareen ayaa si aan gabasho lahayn waxa uu u muujiyey sidoo kale in walaac gaara ay ka qabaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed, oo uu sheegay inay dhibaato xoogan ku hayaan dad uu ku tilmaamay maleeshiyaad oo uula jeedo ciidamada dowladda Soomaaliya oo calooshadu shaqaystayaal uu ku tilmaamay. Wuxuu sheegay weerarkii 17-kii bishan ka dhacay magaalada Baydhabo ee aroornimo bilowday inaysan Al-Shabaab ku wehelin, laakiin ciidankan 8 sano ay Al-Shabaab la dagaalamayeen oo magaalada Baydhabo ay ka difaacayeen. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka dambeeyo dhibaatada waddanka ka jirta, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi dhibaato ayuu noo geystay isagoo nagu taagsanayo oo na dulminaya, isagoo Galmudug dulminayana waa uu u hiiliyey oo uu garab istaagay.
Waxaana uu sheegay in Galmudug iyo Koonfur Galbeed aysan marnaba kala duwaneen. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waraysiga uu BBC da siiyey waxa uu kaga muujiyey walaac gaar ah xaaladda waddanka xilligan uu u sababay Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu yiri wuxuu rabaa inuu Soomaali kala geeyo gebi ahaanba, waxa uu doonana uu ka samaysto, taasna wax la aqbali doono ma aha, ayuu leeyahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen weli kama uusan tanaasulin in uu xilkaas waayey oo madaxweyne hore oo Koonfur Galbeed uu yahay. Weli wuxuu aaminsan yahay, daawadayaal, inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana cidda hadda joogta magaalada Baydhaba ay sharci darro ku joogaan, maadaama maamul jira ay kusoo duuleen oo ay dumiyeen, sida uu hadalka u dhigay isagoo waraysiga bixinaya.
Waxaan ahay oon aaminsanahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed ee dastuuriga ah ee dastuurka lagu doortay ee dadkiisii iyo sharcigiisii iyo deegaankiisii lagu doortay inaan ahay.
Maxaad u quusan la'dahay haddiiba deegaankii aadan joogin oo doorasho ka dhacday oo qof kale la doortay, ilaa iyo haddana aad u aaminsan tahay inaad tahay madaxweynaha? Weerar ayaa ciidamo ku taabacsan adiga ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo. Dagaal xoogan ayaa dhacay xilli hore aroor ah ayuuna dagaal ku dhacay. Dagaalkaasi sababta aad u qaadeen iyo hadafka aad ka lahaydeen muxuu ahaa?
Dagaalkaasi sababtaan u qaadnay iyo hadafkaan ka lahayn wuxuu ahaa
Al-Shabaab xiriir midinka dhexeeya?
Ciidamo kala duwan oo laga soo daabulay Xamar yaa la keenay. Maalinkaas ilaa iyo maanta waxaa gacanta ku jiray caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed dad calooshiis shaqaystayaal ah oo mooryaan ah oo soo duulay. Xasanow, Galmudug iyo annaga isku midaanahay. Xasan Sheekh wuxuu go-aansaday dadka Soomaaliyeed inuu qaybiyo, kala diro, wuxuu rabana uu ku suubiyo. Galmudugna waa u turay isagoo oo dulminayo, annagana waa nagu tiigsaday isagoo na dulminayo. Dowlad jirtay oo la qabsaday oo xoog lagu qabsaday oo la afgambiyey baan ahayn, lagu soo duulay. Maadaama nagula soo duulay oo qorina loogu soo duulay oo xoog nagula bixiyey, haddana xooggiaan ku noqonaynaa, xal kale male.
Isla Lafta Gareen waxa uu warqad u diray Midowga Africa. Warqadan oo laba page ka kooban ayuu ku sheegay in uusan wax xiriira la lahayn Al-Shabaab, ciidankiisana ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud uu talada ka tuuray isaga madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed in isaga uu yahay, ciidamada AUSSOM ee Midowga Africa ka tirsan inaysan ku milmin guud ahaanba arrimaha siyaasaddu ka dalbaday. Dowladda Soomaaliya warqaday u dirtay Midowda Africa iyo saaxiibadeeda kaloo Turkiga ay ku mid yahay, waxayna ku tiri waa inaad nala taageertaan oo nagu caawisaan inaan ka adkaano ninka ah Lafta Gareen, ciidankiisa Al-Shabaab ayay ku biireen, waa isku mid. Marka daawadayaal, Midowda Africa warqaday soo saareen waxay dhaheen ciidankeena anaga siyaasad kama shaqaynayaan, wayna isxakameynayaan, waana arkeenaa in Baydhaba ay ka jirto xaalad amni oo khatar ah, waan ka hortegaynaa xaaladaha amniga. Laakiin qoraalkoodu waxay kusoo gabagabeeyeen annagu siyaasad qayb kama nihin, ciidankuna waa inay ka fogaadaan wax walboo siyaasad la xiriira, oo micnaheedu ay tahay annagu dagaal siyaasadeed ma gelayna. Waa micnaha Midowga Africa waxaa jooga nin Jabuutiyaan ah, ninkaasna wuxuu ku shaqeynayaa dabcan fikirka madaxweynihiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa isku xiran yihiin, laakiin Lafta Gareen iyo ciidankiisa waxay leeyihiin dhiiggeena ayaa la rabaa in la xalaashado mooye, annagu raggaa shaqo iskuma lihin, annagu waxaa nahay dad deegaankooda raba inay difaacdaan, waxaana kasoo horjeednaa cid kasta oo isku dayeysa in dhibaato ay noo geysato. Marka warqadii dowladda Soomaaliya hore ay u dirtay warqadaana beeninaysa, laakiin Turkiga wuxuu aqbalaa laleeyahay inuu si adag ula dagaalamo oo uu Baydhabo difaaco, Aadan Madoobena halkaas lagu ilaaliyo. Sheekh Aadan Madoobe waa uu awoodi lahay in meesha uu isku ilaaliyo. Shalay waxaa ka baxsaday taliyihii birmadka ee ciidanka birmadka ee Koonfur Galbeed, Sandheere, oo Buraha kaba iska xaadiriyey. Taliyihii birmadka ee gobolka Shabeellada Hoose saacadihii ugu dambeeyey isna waxaa la sheegayey in uu baxsaday oo dhinaca ciidanka Lafta Gareen uu ku biray. Marka Sheekh Aadan Madoobe culaysyo kala duwana haysta, ama Turki duqeyn ha sameeyo ama ciidamo Etoobiyaan weerar ha qaadaan ama wax kale ha dhacaan, duqeymo la sameeyo in xal uusan noqon karina la sheegaya, inkastoo Guddoomiyaha golaha shacabka Jaamac uu hadda leeyahay anigaa la ii daayay arrinta, anaa wadahadal ku gelaya arrinta Koonfur Galbeedna anigaa xalinaya uu isaguna leeyahay. Ugu dambeyntiina war cusub ayaa kasoo kordhay markabkii ay burcadbadeeda ku haysteen aagga xeebaha Puntland, gaar ahaan aagga Garmaal. Waxaana la sheegay in wadahadal dhacay ay burcadbadeedu ogolaadeen in markabka ay ka degaan oo ay markabkaasi fasaxaan. Saacadahana soo aadan ayaana la filaya inay isaga degaan kadib markii heshiis la gaaray. Burcadbadeedda waxay ka carowdeen weerar xagga cirka loo badinayo inuu ahaa oo 9 qofood lagu dilay oo Axaddii aynu kasoo gudubnay ka dhacay xeebaha Puntland, taasi oo xitaa madaxda Puntland ay aada uga qayliyeen. Sagaalkaas ruux waxaa kasii horeysay afar kale, laba kale waa ay dhaawacmeen, dooyin waa la burburiyey. Laakiin dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah arrintaas kama soo saarin. Isla kiiskanna waxaa ku jira Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxana furan oo Turkiga iyo burcadbadeeda inuu u dhexeeya la sheegayo. Mid ka mid a wasiirada kasoo jeeda Puntland oo isna hawshan ku jira ayaa la sheegayaa inuu kaalin ku leeyahay wadahadalada oo hadda heer gabagaba ah maraya, iyadoo wadahadalada maalmo ka hor ay fashilmeen gebi ahaanba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, jimco wanaagsan.